Annagaa soo qabanayna inaad adigu codee uun, maxaa ku dhibay? Wallaahi haddaan kuu keeni waayo oo bilaahi kuu keeni waayo oo tallaahi kuu keeni waayo, wallaahi TikTok waa iskaga baxaya. Anaa dhegta haya, haa wallaahi.
Yaad soo qabanaysaa?
Anaa keenaya baan kuuri, anaa iga taqaanaa, adigu codee ku gur.
Yaad soo qabanaysaa?
Waana halkaa igu celi baadoorko adigoo sirdoonka dhigta haya.
Wallaahi anoo haya baan keenayaa baan kuuri, wallaahi SSC baan kuuri, magacii Ilaahay haddaan keeni waayo waxaan kuuri waa iscasilaya.
Wallaahi sirdoonka uu dhaartay, uu ku dhaartay weliya bile.
Wallahi Maxamed waa criminal. Ilaahay baa igu og ninkan Maxamed la yidhaha, wallahi waa criminal.
Ayaad sheegaysaa Criminala haddee inaad carruurta ugu afaratay war adiga miyaad garanaysaa?
Aduu dembiila qaran baa tahay inaad
War injineer Tallaabo reer
Aniga waxaan caddaynayaa, aniga waxaan xisbiga Wadani
Carruurta dambiilaan hayahayo way kor uga baxdaa.
Ii kaadi dictoorkow.
Inaan
Anigu
Anigu Maxamed waxaan ka hayaa Anu Maxamed cod baan ka duubay.
inaan dambiilaha aaminsano.
Caruur igu leeyahay ka
Anu Maxamed maalin hore, shalay toole, habeen hore cod baan ka duubay.
Inaan carruurta ma jawaabo.
Maxamed isagoo leh anu Maxamed cod baan ka duubay habeen hore Isagoo leh qolkan, isagoo Maxamed Calile baan cod ka duubay, waan haystaa.
Wallahi Maxamed in la soo qabto la xidho.
Maalintii Goosha Cadde la gelayey, rag dhulbahantaan kula jiray WhatsAppka, sirdoonkiyo waan ku jirnay, waan duubay.
Aniga sirdoonkow
Nacma ninkani inuu Somalilandta khatar ku yahana ogahay, moogtay.
No.
Bal ciddii ku keenaysaa laysku hayaa dalka, saaxib Maxamed.
Weliba wax waxaa kasii daran mishaar qayro caadi ah, weliba mishaar qayro caadi
Ciddii dalkan ku keenaysaa laysku hayaa baraada.
Markan anu markan isaa ka tago nin habara walaan ahay kowdhe golaha wuxuu baahan taariikhda inay kaga yar sheekeeye inaan haygilaa dawa reeraha intaas waxay
Mishaar qayro caadi ku qaadanaya. Anu adaan ku haysanaa, adaan ku haysanaa.
Ani maxaad igu haystaa?
Garxajiskuna way ku maqlayaan, garxajiskuna way ku maqlayaan meeshan.
Waa dab Garxajis maxaa meesha keenay? Wani rabagan Garxajis ku horta ma waxa lagu yiri?
Garxajiskuna way ku maqlayaan inaad
Laga dhiganayaa salaan.
Garxajis waxa laga dhigto wadda la marayo ari badoonko
Laandheerahaagii demeena, laandheerahaagii baanu ka hadlaynaa, raggii laandheerahaaga ahaa, raggii kaa awoodda badnaa.
Inaad maye inaad maye.
Reer Awdalo waa laydinka siyaasad badiyey. Reer Awdalo, nin isaga Daarood kusoo dagaal galay inuu idinku yidhaahdo dirta dagaal ka dhex abuura waa idin nacasnimo. Ninkan isagoo Daarood dagaal soo galay, idinkuna dir baa tihiin.
Anagu Sirdoon lamaan eeg, waa ninkan sirdoon la yidhahda, waa nin Khaatuma.
Markaa Miyaa Ilaahay
Maya, maya, anigu aragtida Khaatumo waa nigaga wada duwanahay dhammaantiin. Anigu ma aaminsani deegaanka Khaatumo in qayliyo buuq lala tago, aanan ka hayn negotiation ama sidaa lagu daayo, waayo cidna laguma qasbi karo waxaynan rabin. Anuu afkaartaagii lama qabo shakhsiyadayda.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Faaye, adaan su-aal kuu qabaa. Hadda Ciraad wadataa, waa taageersan tahay, waxaad leedahay waa madaxweynahayga. Okay, haddii Cira madaxweyne noqdo oo uu waddanka Somaliland uu qabsado, ma ku taageeraysaa hadduu yidhaahdo Laascanood baan weerarayaa ama Laascanood waxay ka mid tahay Somaliland? Ma aaminsan tahay adigu inay
Baahan ba anaa ku soo qabanaya, isagu misaa ku imanayaba, anaa ku soo qabanaya dee. Anaa ku soo qabanaya, ha caytamin dee, ha caytamin, ha caytamin dee. Maxamed ninkan caytamaya muxuu ahaa? Iskharaansan ninka iskharaansan.
Maanaan kula hadlay galmuudka.
Anigu shakhsiyan, anigu faahiye ahaan Inoo yeeri mayna, inoo yara dejiya, inoo yara dejiya.
Galmuudka waa yahay galmuudka.
Anigu faahiye ahaan ama Cabdiraxmaan Cire meeshan ha yimaado, dagaal baan galay ha dhaho.
Codaynaya undhe, waan codaynaya undhe, bis intaa dheh.
Mayana, mayana, horta yara dhegeysta, eega arrinta Khaatumo. Anigu weligay ku taageeri maayo madaxweyne Somaliland, walow muu aabbahay iyo walaalkay iyo inaadeerkayba.
Sidee markaas Somaliland Ilaa ninka Isaaq waxaa ka go'an inuu dhulka
De adiga waxbaa kaa khaldan. De aqoon baa kuugu de aqoon baa iigu kaa laaban. Anigu waxaan ahay nin Jibriil weli soo reedidiba oo taladiisa go'aankiisa iskala niyo mihi dadka wax loo yeedhiyo, brother, waanad fahantaa aniga mulkiyadda Somaliland anaa iskale.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay Laascaanood waa Somaliland.
Ifahan adeer dee.
Faahiyow.
Hiyo 100-ka maalmood ee ugu horeysa 100-ka maalmood ee ugu horeysa ayaa lagu soo talagelinayaa SSC 100-ka maalmood ee ugu horeysa.
Waxbaa kala duwan, waxbaa kala duwan. Eega, war horta su-aasha midaan isla fahanno. Horta midaan isla fahanno, midaan isla fahanno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu Laascaanood Somaliland u yaqaano dembi kuma aha, laakiinse waxaa laga hadlayaa waxa weyn qaabka loola dhiil garaynayo. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud ba Hargeysa wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya. Does it make sense? Macna ma samaynayso waxaad u aaminsantahay, laakiinse processka muhiima.
Maya, maya.
Anigu ma aaminsani.
Aaminaadka Waayo, aaminaadka ma hadlayno. Miyay tahay Laascanood Somaliland mise maaha?
Dhulbahante lama weerari karo. Dee lama weerari karo Dhulbahante.
Maya, weerarka weerarka Adigoo faahiyaa, ma aaminsan tahay Laascanood Somaliland tahay?
Anigu shakhsiyan fahyahaan ma aaminsani Khaatuma inay tahay Somaliland. Waxaan u aqaanaa maamul gaar ah.
Maxaa markaas Arde.
Anu maamul gaaraan u aqaanaa dee.
Adeer Maxamed, ma hadlaa, ma hadlaa, war ma hadlaa, war ma hadlaa, war in adeer ma hadlaa, war dee inaa muud galahay.
Boodor ku socoha.
Horta inaad in la isfahmaa fiican. Dadka qaybna dhimashaday qaabilsan yihiin, qaybna codaynta. In laysku khaldan maaha. Faahiyo wuu idin cadeeyey, wuu idin sheegay, wuxuu idinku anigu dhimasho ma rabo, waa codaynaya. Annagaa dhimanayna. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, muudgal. Annagaa dhimashada diyaar waa, annagaa soo qabanayna, annagaa ayaa keenayna, ma garatay?
Hay, laakiin dee maba aaminsana.
Faahiye ikaadi.
Eeg, wuxuu ku leeyahay Inay Somaliland tahay ma aaminsana buu ku leeyahay.
Ikaadi. Ma Faahiye ma isagu wuxuu doonaa ha aaminsanaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka reer Awdal inay codeeyaan. Bariga Soolna annagaa lanaga yaqaana, annagaa dhimashada ogol, annagaa keenayna.
Eeg, isagoon aaminsanayn Somaliland xataa Khaatuma tahay Somaliland inta raba inuu dhaawaco, haddana siduu xisbiga waddanka soo dhex gabadaa.
Taasina waa personal opinionkiisa khaaska weeyaan, ma garat? Mid maaha caam ah oo xisbiga uu la wadaagay dee Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay, wuxuu yidhi marka hore nabad baanu ku dayeynaa, waa suuba salaaxin oo ku dayeen. Haddii nabadda ay diidaan waqtiga loo qabtay isku soo dhiibi waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro way sheegeen, ma garat? Taasna inaadeer cidda loo igmanayo waa dhalinyaradayada. Annagaa diyaar waa inaan dhimananiyow, annagaa doonayna geerida, ma garat?
Halkaa ma soo gala?
Annagaa doonayna inaan dhimanno inaadeer, laakiin reer Awdal haddii aanay doonayn inay dhintaan, waa cadin maa reer codeeya, idinku codka noo haya.
Eega. Eega.
Ma garat?
Hal qodob waa in hoosta laga wada xariiqoon isla fahanay inakoo isku dhanoo collective ah. Haddii aad leedahay imberadorow, anu waxaan rabaa inaan dhinto, dhimashada de iminkaba guri baa degantahe, daaqad iska soo tuur. I don't care dad dhimanaysa haddaad noolaanayso. Conceptigu waxa weeyaan lama qasbi karo dhulbahanta dee, ma qasbi kartid adeer.
Injineer Tallaabo.
Saad qasbi karta awoodda you can't.
Ona maxay tidhi?
Qasab la ma jiro.
Honayaa.
Injineer Tallaabo.
Hona daaqad iska soo tuur.
Eeg, qodobkaas meen, qodobkaas faano.
Hona qarankan difaacaya anigu.
Khaatumo waa maamul jira oo in la ixtiraamo ku habboon.
Adigu sheekadaadu
Ninkii Khaatumo iska diiday waa nin waalan. You can't do Isaaqu ma inay been isku sheegaan.
Inaadeer,
Isaaqo riyada ka baxa. Khaatumada, Khaatumo waa maamul gaara. Maamulkaasi waxaynu wada leenahay wada hadal ayaynu u yeelanay. Maxaad daartay walaalo? Ma yiri sugtid waxaana daaray
Doctorko, carruur baa kaa garnoqonaysa, carruurta aaminsiin doctorko.
Waa hono ciyaalka naga aamusiite hono.
Ma doctor.
Maxamed Axmed oo kala baxaya.
In yar
Iyo Injineer Tallaabo ha gelina.
Dee markaa Dee markaa iskaga kiina aamusaya markaa.
Waryaare. Waryaare, war meesha ma ciyaal baa jooga?
hadda
Ninkan idile weyn hunada haya, maxaa haya?
Hadda sawkiilaha.
Aniga ma meel baa cunaysa inaad ma meel baa cunaysa sida ninka ragga u sheegay.
Wafaahiye, wafaahiye.
Maxamedow, maxaa khaldan?
Wafaahiye.
Eeg, wixii aan kuu sheegayey ay nimankani ku socdeen marta ma fahantay? Weli waxaa lagu
Inaadeer, midaan isla fahana, Maxamedow, inaadeer Maxamedow, horta Maxamedow, Maxamed maqli.
Og yahay takariya la ogyahay Muuse la dagaalamayo Khaatumo ina hadhow tulana Awdal State waxaan ay wadaan la dagaalamayo.
Shirkii lagu galay Khaatumo, shirkii Khaatumo, shirkii Caynaba lagu shiray, ma xasuusataa?
Hadhow waxaa lagu odhan doonaa
Eeg, Siiraanye madaxweynu ahaa. Eega, Siiraanye madaxweynu ahaa. Eega, midaan isla fahano. Siiraanyo madaxweynaha baa Caynaba heshiis kula galay Khaatumo.
Injineer Tallaabo iyo Maxamed Axmed waa khaldan tihiin nimankan.
Adda qodobka, adda qodob horta niyo midaan isla fahana. Anigu
Warniyo, inaadeer, qaranka Somaliland saaxiib waa loo dhintay inaadeer.
Embaradorku hadal abti, hadal.
War halkaa
May, waxaa la yaab leh Faahiye, Faahiyow, adigu dagaal maxaa ku geliyey? Adigu dagaal iyo kula ka sheegay si fiican baad u hadashee, maxaa badan ku geliyey adiga, Faahiyow?
Aniga hal daqiiqo iyo yara dhegeysta ilmaadeer, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waxaa ku tiraahdaa adigu codee uun codkaaga ugu taageer.
Dee adeer, adigu codeeyo, haddii aad ka maarweydana biyaha daba qaad, biyaha daba qaad, biyaha.
Biyaha iyo saabuunta daba qaad ku maydhanaya ninku.
Busudka Waayahe, hal daqiiqo muudira gala, i dhegeysta, hal daqiiqo muudira gala, ilmaadeer, hal dhegeysta. Haddii aad rabtaan Isaaqow inaad waalataan, anaa inii miciino in adeerkiinoo nin dira ah. Haddaad cadaabta isku tuuraysaan, dhulbaanta waa cadaab. Haddaad cadaab isku tuuraysaan, anu waa niga soo qaban. Haddaad iska diidaanna, anu waxaan dhahaa iyakay u taallaa. Sabab waan la siiyey, taladii waan siiyey. Midda kale, suurtagal maaha inaad tidhaahdaan
Nimankeena qana wax qarxa nooga dhigine. Annagaa sida ismaliiga iyo qorismariska isdul taagayne. Adigu badan ka bax, maxaa badan ku geliyey? Doorashadii ka sheekee.
Walaal, arbiciinkii baad ku jirtaa.
Adigu doorashada ka sheekeeniyo, maxaa badaha ku geliyey?
Anu daaqad iska tuur, anu daaqad iska tuur baan ku yidhaa dad dhimasho rabtee.
Ka hadal inaar adigu. Annagaa diyaar u ah qarankeyga inaan u dhimananiyo, cidna ma baryeyno, ma garatay? Annagu cidna ma baryeyno, cidna looma baryo, ma garatay?
Qaranku waa halkii, qaranku waa
Adigu adigo haddii aanad dagaalam doorta dhegeyso, Dee hawayga dabal buuqana dhegeyso, waad hadashay lacag maad hadlaysay, lagu fahma lisfahmaa fiicane. Adigu ma inaad dhimato dooni maysid, soo maaha? Gurigaaga fadhi, code halkaa kimista ku cun. Micid baa kuu yeedhay? Micid baa ku khasbaysa? Annaga ayaa dhimanayna, annaga ayaa si ismadliigiis dul taagayna iyo qorismariska, annaga ayaa xuduudda gaadhayna, ma garatay? Sidii 1991kii Cabdiraxmaan Tuur usoo galay, Cabdiraxmaan kana waa Cabdiraxmaankii labaad, dowladdii labaad buu aasaasaya mar labaad. Dhegeyso, muud galnaya, muud muud. Cabdiraxmaankan waa Cabdiraxmaan Tuurkii labaad, dowladdii labaad buu mar labaad aasaasaya. Dib bay u curanaysa, way laba kacinaysa jamhuuriyaddu. Jamhuuriyaddii koowaad cimrigeedii imika halkan uu ku eegi cimrigii labaad jamhuuri Inaad dhegeyso dee.
Waxaad rabtaa miyaa inaad u inaad u dhimataad rabtaa miyaa? Inaad dagaalantood dhimataad rabtaa miyaa?
Inaad dhegeyso dee, horta dhegeyso, muud gal dee, horta muud gal, horta muud gal dee.
Markaa objectivekaagu Bal sharaxaad ka bixi, bal aan fahmay, bal waxaan
Dee horta muud gal. Inaader muud gal dee, inaader muud gal. Inaader qarankan waxa weeyaan dadna lafahooda iyo dhuuxooda iyo dhiigooda u hurayaan, ma garatay? Qaarna iyaga laga laaluushayayo, laga baryayo, ma ogola iyagu inay u dhintaan. Adigu haddii aad leedahay anugu ma dhimanayo, dhimashada huuna waan ka baqi, gurigaaga iska fadhi huuno, annagaa dagaalami. Hadda may fahanti? Cid baa ku khasbi? Anigu kuma khasbi huuno.
Anu markaan kuleeyahay, eeg eeg, hal qodob aan isla fahanna. Anu markaan kuleeyahay wiil yaroo masaasad afka ku jirtaa tahay, waa markaan waan
Waa caytamin dee, eeg dee, eeg, dad caytanta waxaad waa limi noqonaysaa dee markaa.
Baqaya baad kuleedahay.
Dee waad caytamaysaa dee.
Eeg eeg, meeshu biqitaan ma jirto, eeg, ifaham. Meeshan biqid maaha.
Dee ka bax badda dagaalka. I need problem anaa idhi dee, maxaad ka rabtaa?
Horta dee ma samayn kartid oo dhaxalkii aabbaha maaha Somaliland. You can't fight.
Adiga miciyaal baa lagaa qaadaya, mi wiil baa lagaa qaadaya?
War eega, i dhegeysta guys. Reer
Soo raaca daba waaye dee, xaggaa ka soo jeeso, ma samayn kartid soo maaha?
Aan isdhegeysano. War ma War ma dagaalami kartid, ma ku dhaawac baad tahay.
Dee ma dee dhegeyso. Inaad ira dhegeyso.
Soodii hadda lahaa.
War may nidhayaa, may nidhayaa.
Ka soo jeesa dhankaa waaye dee.
May nidhayaa, may nidhayaa. Dhaawac baa tiina, may nidhayaa.
Aniga waa xanuunsanaya niyo, ninkan waa nin fulaya niyo,
War ma dagaalami kartaa, ma dagaalami kartaa.
Anigan waa
Fayo, may maqlaysaa inaad Fayo, Fayo, inaad maqal hogaamiye, maqal inaad
Biin fulida ka wasa.
Niyo, ninkan waa fulay niyo.
Mur yar galay
Ninkan waxay geerida ka baqay. War nafta Ilaahay baa le, faayo, nafta Ilaahay baa le, wax waa amaano dee.
War dee kan muxuu ah? War mur yar galday adoo raalli inaad
Dee naftu war ninkani naftu waa amaana, u sheega baashu isi siiyey.
Fayo, inaad hogaamiye maqal
Halii qaran, halii qaranow, halii qaranow.
In yar inaad adoo raalli inaad ninkani inaad wuxuu kaa jeedinayaa, mataqaanaa, ii sheeg ee mabduuca aad leedahay inuu ku garab mariyo, ku weydaariyo ayuu rabaa, sababtoo ah maaha nin wadaniya, maaha wadani ahaan ha u raacin, mataqaan, maaha ninkan nin wadaniya ee waa nin mataqaan hawl kale ku jiro, qorshe kale leh. Midda labaad, waa nin caruur ah oon caqligiisa buurnay sidaan dareemayo.
Maya maya Eeg, personal attack.
Dhegeysta inaad
Horena u jawaabaya u kaadi
Personal attack inta joogto Hadlay.
Dhegeysta inaad.
Qarankiibaa yimid.
Maxamed ninkaasi markuu hadla aniga hadalka
Anigu waan
Way waasheen, way waasheen dee.
Halkaa madaxweynahaygaad ii saaraysaa, anigu ma hadlayo. Halkaa madaxweynahayga
Waayahay.
Dhegeyso inaade, waayo ninkan waxaad ka muuqataa huuna, maxay huunadaas waaya meesha rag waaweyn iyo ciyaal
Makaahile halkan lahaa waa lay dhacay.
Maxamed Axmedow.
Waa mid meesha ii saaran.
War bal war dee muur maad yar gashaa, dad waad dhegeysataan amse waa niga degnaa meesha in maad
Maxamed Axmedow, adi injineer Tallaabo
Maxamed ninka hadalka u daayo, markuu dhammaysta anaa hadalka iskale. Ninkaa faahiyo baradoorku wada hadlayay.
Hay, hay, sii daa waaye, ku soco.
Injineer Tallaabo iyo Maxamed Axmed waa khaldantihiin.
Exactly. In yar ilmaadeeryaal, ninkaa odayga ah ma garan karayo inuu halmaamsan yahay, inuu mataqaana meesha dee rag waaweyne joogaan iyo inay caruuri joogto, ma kala garan karo, laakiin isagaan weydiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan umalay qof xuskiisu dhan yahay, daadiisuna 18 jirka weynta. Markay ragga waaweyn wada hadlayaan, laga wada hadlayana arrimo caynkan oo masayrka mataqaanaa ummadeedna, in mataqaanaa wixii kaaga habboon iyo wanaagsan inaad ka hadashaa yar qurux badan. Laakiin in cay iyo huun iyo huun cay laga dhigo yar ceebto, sharaf maaha. Waxaa halkaa aan ka arkayaa inuu ninkani mataqaanaa ahayn nin xisbiga Wadani taageere u sidoo taageeraya inuun ahayn, sababtoo ah waaba duulimaad. Wuxuu duulimaad ku yahay dadkii codka siinaya xisbiga, cod inay ku soo saaraan rabay xisbiga ee watay xisbiga ayuu duulimaad ku yahay oo inuu ku kicinayo ayaan u arkaya. Laakiin ujeeddada iyo mataqaanaa aragtida aan leenahay baa ka fog hadalkiisa, waayo waxaan danta iyada ka dhex aragnay. Mar labaad baan inagu celinaya, xisbiga Wadani haddaan nahay reerka Gadabursi la yidhaaho, dagaalna kuma qaadayno. Horaan iigu sheegay mataqaanaa Dhulbahanto oo kuma jirna dagaalka, waayo dagaal sevenkan la joogo dagaal waktigiisa maba taagninba. Waxaan taagannahay in wax wadahadal wax walba lagu galo. Khatumo khaliilad ahaan Somaliland dhulka Ingiriisku gumaystay way ku jirtaa, laakiin hadda maamul baa ka jira la sheegay sida mataqaanaa la geeyey mataqaanaa Soomaaliya oo qoonsatay. Wadahadalkiisa kaas Cabdiraxmaan Cirro u taalla iyo siduu la xaajoonayo madaxweynaha soo socda ayay u taalla.
Wax annaga noo taalla maaha, laakiin annagu ujeeddadii hadafkaan leenahay waxa weeye inaan ku guulaysanno oo soo saarno xisbiga la yidhaahdo Wadani. Taasa.
Maxamed iyo waxaa eegtaan commentiga, eega reer Wadani waxay soo qorayaan Faahiyana matala, imbaradoorkunama matalo.
Imbaradoorka
Macnaheedu waxa weeyaan waxa weeyaan waa huwan weeyaan, waana huwan kalkaal kilga sheegaya weeyaan.
Exactly, Faahiya waa waa member wadaniya.
Waxaanay diidan yihiin oo ka xanaaqsan yihiin qaranka Somaliland difaacaya ka xanaaqsan yihiin. Waa soo dhig doodan iyo dooda soo dhig, dooda soo dhig.
Negative Waxaa tahay nin la soo dirsaday baa tahay.
Dani reer Wadani iyagaa imika soo doontay, soo ma aragtaan commentiga?
Halis ku ah, halis nin halis wadani ku ah baa tahay.
Ilaahay waxaan ugu galay inaa qaylisan ballan Ilaahay.
Waayo Halis waxaad ku tahay xisbiga Wadani.
Soo doortay
War nooga baxa baashaan ii dhigna waryaal.
Soo gabagabay, soo gabagabay, ku soo.
Waa nagula duuqina ilmaadeerya. Ninkani wuxuu halis ku yahay xisbiga Wadani, waana nin ka shaqaynaya burburintiisa iyo mataqaan xisbiga dib u dhiciisa. Mana ogolin xisbiga maanta annagaa sideenna, annagaa eeganayna, annagoo magacaagada bursiya iyuu madaxyaga saaraya, annagaa soo saarayna maal iyo muruq baa annagaa garab dhigayna maanta xisbiga. Sidaa darteed ma jeclin hal nin oo dariiqa naga weecin karaa, ma jiri karayo. Ha isku dayin inaad dariiqa naga weecisaa. Ma nacay oo u nacay, u nacay ma ku nacay ma noqonayso.
Haye, waay, waa dhamay, isaga baxda.
Wixii kaleed odhanaysa dhe, laakiin annaga go'aanka iyagu
Waa hunada ku xanaaqa, hunada ka daaya. Way sidaa jira Haye.
War mahadsantihiin. War huna waa sharaf, waa sharaf.
Horta in adeer horta Horta abti ma kugu xiga waaye, dhamayso waaye.
Imbaradoorka abti ii daada hadalka ii daa. Abti ii Ii daa.
Reer Wadan iyagaa soo doontay, ballan Ilaahay waxaan ugu galay inay qalbada jabto caawe.
Ii daa.
Soo dhig, ii soo dhig.
Meesha musawir baan u fadhinaa anagu markaa.
Ma waad qaadanaysaa in adeer dee ayaa
Sugayaalo ha hadla, waa ku xiga.
Wani horto dee waxaynu ka hadlaynaa xusbiye iyo haddaa laka dhiga de procedure bay raacaysay baashu, laakiin ninkaa Faahiye iyo ambaradoorku waa wada hadlayeen. Ninkaa waxaad moodaysaa ahliyeygu inuu si qabiilaysan ugu soo dhex dhacay, wixiina aanu kala garanayn, ee wixiina uu personal attack ka dhigo ninkaa ataagay, oo in ninkaa in adeerkii iyo hadalkii ku aamini waayey, ninkaa ay wada googoosanayeen. Waxaa muuqata
Kumana
inaad muudgal ood ku aamini weydey. Waxaa muuqata horta inaanay waxaagu taageeraha inaad dhanxiir tahay. Ninkii xusbiga lahaabaa jooga. Xusbigu waa xusbi reer Somaliland oo ballaadhan. Annagaa iminka sheegayna oo ku mucaarada weliba oo ka soo horjeedna baa hadda sheegayna. Xusbigu waa xusbi reer Somaliland oo ballaadhan weeye. Laakiin adigoo haddii Alla ka dhigaanu garanana aragtida iyo afkaartaad xambaarsan tahay, xitaa iminka markii hore ku durbaa islaa xusbiga, laakiin adiga xitaa inaan kuu duro baan xusbiga iminka kala qashaafaya. Limaada? Maxaa yeelay waxa aad xambaarsantahay iyo waxa aad sheegaysa gudbinayso waa two different. Maaha Somaliland jacayl. Waxaa laydin weydiiyey Sool, magaalada Laascaanood iyo haddii Alla ka dhigayo ereyadaasi ma ka tirsayn? Maya baad tidhaahdeen oo Faahi yidhi. Marka waxaad doonaysa inaan dood idinla sii wadno iyo hadalka in maaragtay wax kale aan kasii raadino. Waxa kale oo iyaduna oo la yaabkeeda leh, haddeer waxaad lahaydeen hebel baanu u codaynaynaa iyo reer hebel leeyaan u codaynaynaa. Dayib, ma xuma, waa sax weeye. Qofka muwaadinkaa damciisay tahay inuu waxna diido, waxna u codeeyo, qofku rabana u codeeyo. Laakiin ninkii bal xusbiga ka tirsanaa ee weliba haddii Alla ka dhigay leaderska ahaadoo fadhiya, ina qofku ma aha rabitaanka adiga kugu jira, maa ina sidaa doonaysa markii lagula hadli waayey, lagu guulwadayn waayey, some of them sida qaar ka midii sameeyaan, maaha inaad misleading samayso. Haddaba leeg, misleading inaad samayso adigu sidaa doonayso ka dhigto xusbigii maaha. Waa waxyaabaha reer Wadani laftooda. Anigu iminka ninkaa imbaradoorka markuu xisbiga difaacayo, hadda wallaahi kaftaniga ma aha, wallaahi inaanay sasabasha igu jirin. Anigu ninka ugu adag baanahay xisbiga Wadani ee ka soo horjeeda. Haddana marka imbaradoorku difaacayo, 1% baan ku idhahdaa wax duraya, 99 kale waan tuuraa. Limaada? Maxaa yeelay si positive dastuurkii iyo nidaamkii iyo kala dambaynteenii iyo halkaynu doonanay u raraysa buu u hadlaa. Inta u hadashee noocaasina waa inaad u yar. Waa arkaya qaar badan baa meesha ku niikinaya haddii Alla ka dhiga commentiga, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa le dagaal, waxaa le afxumo, afxumo dagaalla waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Waxaan ogahay qaar badan oo idinka mid inaydaan xusbiga Wadanahay, laakiin
Injineer Talaabow, marka madaxweyne Ciro la dhaariyo Bal waxa
Ii kaadi.
Lagama soo dhex gelin dooda, maxaa khaldan dee?
su-aasha meena Su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Dee mee kan lama weydiine saacad buu nagu socda anaguna caayay caawa dhane maanu kumana soo dhex gelin.
War ninkan hal su-aal baan weydiiyey. War injineerkan hal su-aalaan weydiiyey, bal walaal yari sug walaal.
Muud galniyo.
Hadalkaan dhameeyey.
Injineer waayo, injineerku waa qof macquula moogta. Su-aal baan yara weydiinaya, yari sug inaad eeg injineerka ow eeg. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la dhaariyo, halka loo dhaarinaya waa Somaliland. Okay, isagu Laascaanood maanta cashuur kama qaado, doorasha kama dhacayso.
Yaa iska leh Somaliland? Waa Isaaqland. Anaaba iminka kule anaa u dagaalamay, adigoo Gadabuursihii faqash baad hoosta ku wadatay.
Arkada inaad way duubanayaan.
Intaas doonaya
Way duubanayaan inaad reerkeeda.
Meena Meena, anu su-aal baan injineerka rabaa inaan weydiiyo.
Ku soco, ku soco.
Heer waxa way duubanayaan Reerkeeda iyo uu fahmay Isaaqu.
Somaliland Isaaq baa iskale. Somaliland meena Horta ilmaadeer in yari dhegeysta.
Doorku waa waaliyo.
Somaliland Isaaq baala iyo faqash iyo waxaas macna iima samaynayso. Waxaa macna ii samaynaya waxaa jira inaan ka hadalnuun. Cabdiraxmaan Cira talada dalka markuu qabto, dee Laascaanood lagama soo dooran sidiis Muuse Bixi looga doortay wakhtigiisii. Deegaanka Dhulbahantaana doorasha kama dhacayso, waa la ogyahay. Okay, madaxweynuhu inuu dadka Laascaanood degan ama Khaatumo maamulka la idhaahdo iyo madaxdiisa uu la hadlo oo dialogue la furo oo miiska wadaxaajoodka la raadiyo oo nabad la raadiyo, solution la raadiyo, waa option siyaasadeed oo madaxweynaha u furan.
Imika Imika bal
Anigu taa ma diidanin.
Inaadeer haya
okay, Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow.
Inaadeer muud galde.
Anigu optionka anigu marnaba
Ma hadlaye, su-aal baan weydiinayaa. Hal su-aal.
Dee nin baa wadee bal
Ha dhameeyo horta, sugdee bal.
Bal sug, qololbaad soo furataan, anigu waan aamusayaa mar walba, wuu yaqaanaa Faahiya. Qololbaad soo furataan, ninkaas waa Kulmiye naga qabta. Horta Maxamed Axmed ilaahay unbaa saddexdii cisho marbuu iminka inoo yimaadaa. Waa nin dhexa, xisbina maaha, walaa Kulmiye walaa Wadani walaa waxan la sheego.
Ina gaar hayow, ina gaar hayow, ina gaar hayow, muudii yara gal haddaba intaas waa enafe.
Igu lahaa waxaa tahay nin Kulmiya.
War waa lagu wasi haddii la rabana xitaa ee muudiga ergal dee. Anigu maan ku dhalay, anigu markaa maan ku dhalay, anu aabbahaa maan noqday. Muudiga ergal saaxib. Anu injineerkan kelmad dhahaya, injineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Maye, waxaad salaantaa Abwaankii salaan, abwaankii abwaaniinta.
Cabdiraxmaan Ciro markaynu dooranno. Anu injineerku
Nin faahiyo la dhaho, nin faahiyo la dhaho ummadaba caayi macadiinta caayi kusoo daayay meeshii.
In adeero injineerkan su-aal weydiinaya. Anu injineerka waxaan leeyahay
Saaxiib, soo
madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro inuu barnaamij nabadeed ka shaqeeyo oo uu furo dialogue u dhexeeya isaga iyo maamulka Khaatumo, laba maamuloo siman intay u wada hadlaan la keeno solution. Waa siyaasadda iyo boolisiga u yaala madaxweynaha iyo xukuumadda iyo aqliga laga sugayo.
Marka ma afhayeenkii baa
Weliba dadka reer weliba reer Somaliland oo dhan culimadu qayb ka noqoto.
afhayeenkii baa taadu markaa Cabdiraxmaan?
Mayana nacam, conceptiga ifaan ee conceptiga aniga conceptiga Aniga conceptiga dhegeyso, aniga conceptiga dhegeyso.
Hadda ku darso weli hadda weli lama cafinin tallaabo ninkan.
Culimada qayb ka noqoto, salaadiintu qayb ka noqdaan, ganacsadayaashu qayb ka noqoto.
Dee hay, waxbaan ku weydiinaya, waa tiro sheekaad gashay, soo weydiin maaha imika.
Su-aashii markaa su-aasheedu waxa weyn markaa su-aasheedu waxa weyn meena meena Inaadeer anu eeg aan isdhegeysana dee, laba maamuloo siman
Wuu ismaydhaya, wuu ismaydhaya. Markii hore uu lahaa ma aaminsanin Laascaanood Somaliland oo ismaydhaya kusoo.
Fahaya, way isku kay anigu laba maamul ma aqaaniye.
weeyaan dee Khaatumo iyo Somaliland. Su-aashu waxa weyn, niyow horta anu mid baan inila yaabay, nimankiinan ilkaa cascasle xaafadda Hargeysa Burcadda ganow ee dawakhay dee. Markan oo kale waxay noqonaysaa in afkii inagula hadlaysaa.
Yani anigu dee ma ciyaar suuqda ma dhagaysana inaad ere haddaad inaad af hadlayn way ku hadlaysana lala joog. Haddii oo af siyaasi haddaad ku hadlayso, haddii kalena inaad haddaad meeg iyo cay ku sheegsan meelaha la nagala tagnaya. Ku soco, injineer.
Waa dhammaynayaa. War horta ninkaa reer Boorame halyeeya wax ku soo qortay niyo, horta waa habeen. Siyaasad baa laga hadlayo, ninkaa imika waa aflagaadeeyeen baradoorka isagoo ay nin kale weliba wada hadlayaan. Waxaa meesha mudan ni horta inaydan qodob siyaasiya ka hadli karin, maalinba meel kusoo dhumataan. Hadda iminka xusbigii Wadani waxay u egtay inaad nijaasaynaysaan. Nijaasaynaysaan maxaan uga wadaa? Aragtida iminka baleeg uu xambaarsan yahay Faahiye, wuxuu ku leeyahay laba maamuloo siman, waa xusbigii baa loo ekaysiinayaa, dadkaa shaabad loogu dhufanaya. Anoo mucaarad ku abaasaa ula hadlaya. Hadda baleeg, waxaa u baahantihiin markaa reer Wadaniyow inaad dadkan oo kale mowqaf qacad ka qaadataan oo tidhaahdaan annagu waxaanu nahay reer Somaliland, dadkaanu codka ka doonaynaana waa reer Somaliland, uma baahnin balaayo iyo huursan inay nagu soo gabato. Annagu waxaanu la simanay ma jiro cid aanu isbarbar dhigana, dowladaha caalamkaanu isbarbar dhiganaa. Waxaanu nahay dal iyo dad 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday, halkaa bahasha ka haneedaya.
Anuu tasaasaan aaminsanay in xusbiga Wadani aaminsan yahay. Weliba khaasatan kolleyto dad badan oo horta aan fikirka aaminsan waa ku jiraan, anigaaba aaminsan, laakiin liidarka Cabdiraxmaan saasaan aaminsanay inuu yahay baan aaminsanay, anigaa aaminsan, anagoo weliba mucaarad ku ah waaya. Laakiin waxaa la yaabaa nin idinka labaa idin bannaan, qolada reer Boorama haddaan isu qaawiyo, labada idin bannaan maxay taha? Kow, dee qofku xisbigu rabo uu taageeri karaa, laakiin qof aan aragtidiisuba caddayn oo Somaliland taageersanayn, jiritaankeeda iyo maaragtay madax banaanideeda aan aaminsanayn, inaan wada doodno oo reer Boorama lagu shaabadeeyo ma aaminsani. Waa some of them Faahiya kamid iyo meelahan iska jooga, masaakiinta iyo meelahan iska wareega, ka yaraa dhakhtarka ayaa kusoo qoran jiray, hadda inaga digay, waa noocaas weeye. Marka waxaan odhan lahaa qaar badan oo sharaf badan oo dooda oo haddii ala dood siyaasiya qaata oo Khadarkii haddii halkaa ka degay, Khadar Boorama kamid yahay, oo haddii alla ka dhigaa niman dee muwaadiniin aan u naqaanaa waana yihiin, si positive-na way noola doodaan, kuwaasaan la doodana. Inta aydan Somaliland aaminsanayn inaad idinlama doodi karo, dood ma qaadan karo. Waa point soo maaha? Pointiga labaad, haddaad odhanayso waxaan kuula doodayaa si anigoo qabiila, waa wada doodaynaa. Markaana labadaa pointi unbuu dooda kuugu furantaha. Pointi saddexaad oo aan dhex geliyo, de qofku siduu rabo hadduu hadlayo waa iska caadi, qof walba suur jeceliyo u hadli karaa, laakiin ase dood political markaan ka hadlayo wey. Haddaba waxaan usoo noqonayaa hadalkay ku gebagabeynayaa ninka haddaa la ka dhigaayo dee duritaanka u socday. Wuxuu yidhi sida ciyaala suuqaad u hadlaysaa buu ninkaa ku yidhi. Isaguna wuxuu hadla sida autismka, qof sidii autism hayo oo kale. Qofka autismka maxaa lagu yaqaana? Hadalkaa ku dhega, hadalka macnaha ga baa ku jirta, hadalkiisu kaleer maaha, yacniga wax laga qabto oo qodob cad maaha. Marka gaadhay nabadda iyo maaragtay aqoontooda ay Somaliland kusoo gaadhay, anagoo aaminsan oo si isran aanu necbayn, si personalan aanu ataagayn, adiga waa naqaana afka lagugula hadlo. War hadalka waxaan kaga baxayaa, waa gebagabaynayaa. Warnima nimankiina Boorama ee halkiina Cabdilla Xasane, af gaaliyo af muslim midun ku hadlo, ama waxaad tirahdaan Somaliland anagoo taageersan baanu ka doodaynaa, ama haddii alla ka dhiga waxaad tirahdaan qabiil ahaan baanu u doodaynaa. Labadaa midun soo gala. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, yaa ku xiga? 5 daqiiqo wayna wada gaadhaysaa.
Aad iyo aad wararta waad mahadsantahay naadir. Warta in la isfahmaa waa fiican. Waxa weeyaan marka nin weyn aad tahay, nin gu kaa weyn horta gubaas kaa weyn baa layidhi, kor waayeelna waa wada indhaa layidhi. Qofku waxaa fiican hadalkiisa inuu asluubaysto oo si sharaf loo karaamo leh oo cizi leh u hadlo. Hadalku midh hadduu yahayna laba lagama dhigo. Waxa weeyaanay inadeerow Faahiyow, codkaagu haddii uu ku xidhan yahay Somaliland xuduudeeda inaan la gaadhin oo aad leedahay halkaa iska fadhiya, aniga ayaa hadda kule walaal iska hayso. Xuduudda Somaliland waa la gaadhayaa, cid laga baryayaa ma jirto. Waan kuugu celinayaa weliba, jamhuuriyaduhu dhowr jeer bay cortaan oo laba kacleeyaan. Jamhuuriyadda Faransiisku intaasoo jeer bay cortay, dib u kacday. Ta Jarmalku laba jeer bay kacdo curatay. Maxaan idhaahdaaye, Ingiriiska intaasoo jeer baa dastuurkiisa la cusboonaysiiyey. Mar labaad Cabdiraxmaankan waa Cabdiraxmaankii labaad. Waxaanu u dooranaynaa ee salaadiinta Habar Jeclo dhan ay u raacday ee annagu aanu imika u dooranaynaa wax kale ma aha.